الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan idiin soo jeedinayaa, waad arkaysaan waxa agtiinna ka dhacaya, waa waxa idinkana idin haysta, waa waxa idin sugaya, waa dagaalka la idinka rabo inaad ku halgantaan. Waayo qoladan sheeganaysa Somaliland ee qabiilka ah way ogaadeen maanta inaan qabiil waxba lagu qaadi karin. Way ogaadeenoo way taabteen inaanu qabiille qabiil ka xoog roonayn. Welise hadday isleeyihiin waxbaad ku samayn kartaan, adeer way dhammaatay sheekadaas. Waxaannu leenahay waa lagaaga saqadgooye, haddaad saqadgoyn dambe rabtana diyaar baannu nahay annagu. Haddaannu Gadabuursinahay, haddaannu beesha Samaroonnahay, waxba ka gaban mayno. Ciyaalka aannu u soo dirannay baarlamanka dhexdiisa lagu feedhfeedhayaana wax idinka soconaya maaha. Feedhfeedh baa horyaal, qori qori baa horyaal, hadal hadal baa horyaala. Intaba haddaad diiddaan kaa maanta laydinku riixay, annaguna waan karnaa, ma kari li'in. Dagaalla diyaar ama u noqda ama ha u noqonina. Kuwa askarta idiin ah waxaannu leenahay war isaga soo baxa, isaga soo baxa, dalkiina difaacda, ilaashada. Wixii aad Soomaali ku darsanaysaan, Soomaali ay u dhan tahay ayuun baynu inagu raacaynaa. Taasaynu ka mid nahay. Ka mid ma nihin tan yare halka yaree soka laga samaystay. Tan uu qabiilku doonaya inuu qabiilada kala liqo socon mayso. Waxaan Soomaali weyn noo wadinna ma naqaano, qabiil kaloon u jixinjixaynaana ma jirto. Wax ku qaata. Maanta waa laysantaa waqooyigu, laysan kalena wuu ka dambeeyaa kan hadda dhacay. Wuu idin sugi haddaad maaragtay, haddaad diyaar u tihiin inaad daawataan filimka. Waxaan leeyahay reerkan aanu isku reerka nahayow, isaga teg meesha, iska ilow dowladnimadanaad ku riyoonayso ee doonaysa inaad keligaa qaadato, heli maysid. Waananu idinka dhanaanaynaynaa. Dhallinyarada reer Awdal mid baan u sheegayaa: arka dhallinyaradii idinla midka ahayd ee reer Lascaanood halka ay wax mariyeen, siday wax isaga cesheen, halka ay maanta taagan yihiin. Ta aan idinla doonaynaa waa taasoo kale weeye. Aabbahay baa yaa ina maxay ahaan jiray oo wasiir soo noqday, iyo adeerkay baa ina wasiir soo noqotay, caynkaasa ma soconayso. War arka taa Laascaanood, litakuuna cibratan lilaakhiriin baa la yidhi. Waa cibrad bay idiin tahay, indhihiinna ku arka, kayrkiin baa keenay. Keensada reer Awdalow, waa ta la idinka sugayo, waa ta la idinka fadhiyo ee la doonayo in la arko ood la soo baxdaan. Taasaanan idinku hambalyaynayaa oon idin leeyahay, idinku bogaadinayaa oon idin leeyahay war hubka qaata, dagaalama, qayrkiin iska cesha. War Ilaahay position wanaagsan buu ina dejiyey. Positionka uu Ilaahay ina siiyey haddii aynu ku shaqaysan lahayn oo intaa waddanku khalkhalsanaa aynu inagu wax dhisan lahayn oon hagaajisan lahayn oon isdejin lahayn, waxaynu la tartami lahayn dowladaha horow maray.